Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha shaqada 2025-ta oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, shirkadaha gaarka loo leeyahay, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo ku saabsan sida dhalinyarada Soomaalida ay u heli lahaayeen shaqo. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Yuusuf Isaaq, ayaa dhankiisa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka shirweynahan qaran ee muxuu ahaa isku xirka loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Runtii waa fursad aada u fiican in la helo muxuu ahaa fursad ah qofkii shaqada haayay iyo qofkii shaqada rabay madal isku xirto. Shirkan shirarkii ka horeeyey waxaa qaban jiray shirkadaha private-ka iyo akademiyada qaar. Waa shirkii ugu horeeyey ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada hogaamiso oo arrimaha la xiriira. Waana wadi doonaa. Kelimadeeda ma dheereynayo, wasiirkayga joogo oo nuxurka shirkeena maanta ka hadli doono. Waxaan kusoo koobi doonaa mahadnaq iyo soo dhaweyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa nasiib wacan.
Qaar ka mid ah marti sharafkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa dhankooda bogaadiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay ku fikiraan in ay shaqo abuuraan.
Madashani waa madal kamida madalada ay qabanqaabiyaan ama ay soo abaabulaan mas-uuliyiinta iyo wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Waa madal loo baahnaa, waa madal waqtigeeda kusoo aaday. Job fair ama shaqo abuur iyo in la isku xiro shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Runtii waa mowduuc mar waliba u baahan in lagu baraarugsanaado, dhallinyaradeenna iyo dalkeenna guud ahaana waxtar weyn u leh. Aniga isku dayaya inaan waqtiga beeqaamiyo, waxaan rabaa marka koowaad inaan uga mahad celiyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan agaasimaha waaxda shaqa abuurka oo si gaara usoo abaabulay ama maaragtay usoo agaasimay mowduuca iyo ciwaanka maanta meesha loo fadhiyo.
6dii sano oo lasoo dhaafay, anagoo kaashanayna Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, job fairkan qaban jirnay. Sanadkan adinkaa liidka leh garabyihiinaa nahay. Waxaan runta u taagannahay macadka xirfadaha gacmaha ee Hano Academy, Hano Technical University iyo Hano Employment Hub. Waxaan dhisnay recruitmentigii ugu horreeyay Soomaaliya oo aan ku dadaalnay inay dadka Xalana oo ajaanibta kala keenayaan inay Soomaali aqoon-yahaniin ah ay shaqo siiyaan. Waxaan launch garaynay sanadkan oo 9 sano lagu qaatay barnaamij la yiraahdo Maanmaal, waa entrepreneurship reality TV show, haldhigiisana uu yahay ha naqan shaqo raadiye oo keliya ee noqo shaqo abuure. Saacat alwasiir, waxaa sharaf noo ah runtii in aan anagoo iskaashanayno public private sectorkii.
Dibadda laga keensan jiray ee kala duwanaa, hadday yihiin nadaafadda, hadday yihiin kuwa beeraha, hadday yihiin kuwa ka shaqeeyo waxa loo yaqaano plumbingka, hadday yihiin shaqaalaha loo ka shaqeeyo waxa loo yaqaano pest controlka ama la dagaalanka cayayaanka, ilaa 11 service oo waddanka xirfadiisa ay ku yareed ayaa waddanka keennay, shaqaalihii tababarnay, macallimiintii keennay. Ilaa haddana dadkaas tirada badan oo idiin sheegay oo 100% Soomaaliya ay ka shaqaystaan. Sidaasoo kale, walaalayaal, shaqa abuurkaa shirkadda ay samaysay waxaa jira caqabado badan oo ku gudban muddadaas aan shaqaynaynay. Waxaa jira caqabado fara badan oo shirkadda iyo shaqo abuurkaba hortaagnaa.
Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa sheegay in laga soo gudbay waxbarasho ayaan soo dhameeyey, waxaan u baahanahay shaqo, balse loo baahan yahay in qofku uu la yimaado dadaal dheer.
Iyo ummadeenna bilaa shaqada ah ee skilled-ka ah ee muxuu ahaye aan muxuu ahay shaqo haysan ee doonaysa inay xafiis u shaqo tagto, sidee baa la isku waafajin karaa? Iyada lafteeda waxay u baahan tahay inaad ka samaysaan muxuu ahaa daraasaad iyo kulamo iyo shirar. Maxay naga qaldan? Waxaan isleeyahay baahiyaha jiraay, dhaqaaluhu waxay yidhaahdaan, "Wherever there is a demand, there is opportunity."
Meeshii ay baahi jirto oo rabitaan uu jiro wax laga dhex doonayo, fursad baa jirta shaqo oo aada abuuri karto ayaa taallo. Meeshay baahi taallo ayay fursad aad wax kaga qaban kartaana taallaa. Meeshay caafimaad darro yaallo ayaa dhakhtar looga baahan yahay, soo ma? Soo ma? Meeshay caafimaad aanu jirin, dhakhtar baa meeshaa looga baahan yahay, oo fursadda ugu weyn ee scarcity-ga taallahay waa dhakhtar weyn. Meeshii dhismayaal ka socdaan, dabcan injineere iyo skilled people oo ka shaqeeya ayaa looga baahan yahay. Ilaa maantana waxaynu soo dirsannaa dad dibadda oo nooga soo shaqeeya. Hadda muxuu ahaa, waxaa mugtay wasiirka howlaha guud iyo dhismaha la yidhi jidad baynu rabnaa inaynu dhisanno. Inteebaa capacity-ga dadkeenu la egyahay ee aan jidad ku dhisi karro ay ku dhisi karaan?
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo shaqo abuur.
Ciddii hal abuur la timaado, inaan fikraddeeda aan lamaroorsan, maalgelin loo helo haddii Ilaahay. Waxaa dhici karto dhalinyarada hal abuur leh hadday qof u geystaan, insha Allah taas ma dhicayso. Ciddii timaado hal abuur, waxaan ballan qaadaynaa inaan xoog saarno: kow, inaan horta abuurkooda aan u asturno; laba, maalgelin u helno si meesha ay u balaan. Taas waa banaan waay. Waxaa kaloon tayeyn saaraynaa, gacan siinaynaa shirkadaha tababarka hoolan. Waxaa rabnaa heer aan gaarsiino ilaa caalamka ay wax u diri karaan. Maanta adduunka online ugu shaqaysta. Waxaad arkaysaa shaqaale Africa joogo oo u shaqeynaya shirkad joogto Yurub iyo meelahaas. Taas waxaa lagu gaaray dhismaha la dhisay, tayeynta la tayeeyey shaqaalaha dalka joogo iyo hay'adaha la tayeeyo isku xirka samaynayaan waddanka iyo baahida gudaha iyo dibadda. Taasoo hormuud ka noqon doonta wasaaradda waaxdeeda samaysid taas oo hagi doonto barnaamijda. Keligeeda kuma filna, waxaa laga maarmaan in gacan ay gacan siiyaan, ay kaashato hay'adaha shirkadda. Waxaan dhiirigelinaynaa hal abuur kasto shaqraad oo hay'adahan shaqa raadinaya in ciddii rabto ayaan gacan aan siinaynaa.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.